Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel, istuudiyihiisa magaalada Helsinki. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamij aanu ugu magac darnay Xogside, oo alab aanu kusoo qaadan doono dhacdooyinka ama shirarka ay leeyihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Finland. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa musharax ka mid ah musharaxiinta u taagan golaha deegaanka ee magaalada Helsinki, Deeq Cismaan Gurxan, oo kulan la yeeshay haweenka Soomaaliyeed ee dalka Finland. Waxaana kulankaasi ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland, Erkki Tuomioja. Haddaba wasiirka hadalladiisii iyo dhammaan warbixintii halkaasi ka dhacday ayaad ku daawan doontaan. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Bashiir ah. Daawasho wacan. Xafladan casho sharafeedka ah musharax Deeq Cismaan Gurxan uu u sameeyey haweenka Soomaaliyeed ee dalka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki, ayaa waxaa qeyb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Erkki Tuomioja, oo halkaasi ka jeediyey khudbad uu taageero ugu raadinayay musharax Deeq Cismaan Gurxan. Erkki Tuomioja muxuu ka yidhi xafladdaasi? Waan idin salaamay dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb qaato xafladan Deeq uu ku raadinayo doorashada golaha deegaanka. Waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Dhammaan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Helsinki, waxaa ka socda ololihii golaha deegaanka looga mid noqonayay. Deeq wuxuu ka mid yahay xisbigeenna SDP, Social Democrat Party. Deeq waa xubin firfircoon oo ka mid ah xisbigayaga, waana aqoon-yahan, waa nin ka bixi kara hawshan ama xilkan uu raadinayo. Waxaan rajaynayaa inaad siin doontaan codkiina si uu uga mid noqdo golaha deegaanka, aad ku yeelataan qof idin matala. Waxaana jeclaan lahaa inaad codkiina siisaan Deeq oo ah xubin ka mid ah xisbiga SDP. Waxaana ka filaynaa in uu isbeddelka aad ka doonaysaan uu keeno. Doorashadu waxa ay bilaabanaysaa 17-ka bisha hadda aanu ku jirnay ee 10aad. Qof kasta oo degan waddankan 2 sano deganaasho ku leh xaq ayuu u leeyahay inuu doorto qofka uu is leeyahay waa uu ku matali karaa. Haddaba waxaan idinka rajaynayaa in aad ku taageertaan codkiina Deeq iyo xisbiga SDP, waanu anigu ka mid ahay. Waxaanan mar walba ku dadaalnaa in aanu arrimaha bulshada wax ka qabanno, sidaad horeba nooga barateen. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Assalaamu calaykum dhammaan dadweynaha isugu yimid meeshaan ama asxaabta aan maanta isugu yeernay caawa inay meeshaan nagaga qayb qaataan xafladda ama kulanka maaragtay ee lagu soo abaabulayo ama aan ugu abaabulnay ololaha doorashooyinka deegaanka ee Deeq Cusmaan Gurxan inuu nooga qayb galo. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada idinkoo mahadsan sida sharafta leed caawa nooga soo qayb gasheen, aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Haddana maadaama waqtigu aada noo hayo, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ulkoministeriö Erkki Tuomioja. Waa kii markii nala joogay oo naga tegay, laakiin hadda waxaan kusoo dhaweyneynaa erikoisavustajaheeda oo la yiraahdo Tarja Kontola. Tarja, tervetuloa tänne.
Mä halusin tulla tänne ja ulkoministerin kanssa puhuttiin, että haluttiin ehdottomasti tulla tähän tilaisuuteen, koska tällaiset esimerkit on rohkaisevia, ne on tärkeitä niin, että me voidaan näyttää, että meiltä löytyy hyvin päteviä ehdokkaita, joilla on vähän erilaisia taustoja. Mä oon ylpeä, että sä olet DEKMEen ehdokkaana. Tervetuloa päättäjien joukkoon Helsingissä. Olen ihan varma, että sä menestyt vaaleissa ja on monenlaisia kunnallispoliittisia tehtäviä ja monta muuta tehtävää, missä tarvitaan sinun osaamistasi. Ja todella täällä on ihania naisia tänään, miehiä myös, mutta pääasiassa naisia, joilla on myöskin niin paljon annettavaa, että tulkaa mukaan toimintaan. Ja tässä tuli tämä toive erityisesti tästä mahdollisuudesta tavata tämän tyyppisesti, tavata toinen toisiaan, ja se on meidän hoidettava. Mutta mehän hoidetaan se sitten yhdessä. Sinä tulet tekemään siitä aloitteita. Mä voin kertoa yksityiskohdat, mitä kaikkia pitää tehdä, mutta että se toteutuu vain silleen, että tuutte mukaan. Mutta kiitoksia, oli ihana ilta ja te olette todella ihania ihmisiä. Kiitos.
Barnaamijkeeni ayaan sii wadanaynaa.
Dad badan ayaa caawa raba codkooda inay baxsadaan oo fikradda iyo taageerada ay muujinayaan raba inay halkan ka hadlaan, laakiin hadda waxaan siinaynaa Deeq bal inuu isagana maaragtay fikradiisa iyo sababta loo dooranayo inuu isagana bal wax yar noo caddeeyo. Idinkoo mahadsan, Deeq, kusoo dhawaa walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Mudane iyo marwooyin, waxaa farxad weyn ii ah inaan ugu soo dhaweeyo maanta caawa oon isugu imaanay macnaha ka qayb qaadashada doorashooyinka nagu soo food leh isbuuca soo socdo, ah doorashooyin aad iyo aad muhiim u ah maadaama aan waddankan ku noolahay. Doorashooyinkan runtii waxay ka mid yihiin, markii loo fiiriyo waddamadan Yurub, kuwa ugu muhiimsan. Kan oo baarlamaanka iyo ka madaxweynaha waxaa kasii muhiimsan baa lahaa sometimes kan oo kunnallisvaaliga, kan oo doorashooyinka oo kuntada ayaa muhiim ah. Kuntada waa meesha keliya oo laga gaaro go'aamada. Koytoytuk haddii la jarahayo ama haddii mataqaanaa lagu darahayo, waa meesha keliya go'aanka laga gaaro waaye. Buunda haddii la dhisahayo, buundada oo Helsinki waa meesha kunto kastaba waxaa waayaan go'aanka ayaa iskale. Hadda Espoo iyo Vantaa gooni naga yihin, laakiin hadda Helsinki aan nahay anaga. Helsinki marka waxaan u baahannahay, waan ku noolnahay waddankii meel waxaa la ama ka maqno ama ka muuqaal nahay. Maadaama aan waddankan ku noolnahay, waxaan u baahannahay inaan qayb qaadano. Nolosha ayaa ku xiran inaan codkeenna aan bixino oo aan guryaha ka soo baxno. Taas ayaa mataqaana lagu kala bixi karaa inaan ku lahaano municipality-ga ama kuntada magaalada Helsinki qof edustaye ah oo annagana matalo oo codkeenna ku hadlo oo problemkeena u gudbiyo meeshii go'aamada laga gaarhayay. Haddaad bannaanka aad ka maqan tahay meesha go'aanka laga gaarayo, waxaa lahaa qof aan hadlin waxaa lahaa hooyadiisa aba qadisaa lahay. Soo saas maaha? Maamaha Soomaaliya saas ay dhahayso. Marka waxaan u baahannahay waddankan, maadaama aan kusoo guuro in muddo ah hadda aan joognay, inaan ka qayb qaadano howlaha ka socdo. Saameyn weyn bay ku leeshaa nolosheenna. Weli waddankeennii waxaa weeya aan kasoo tagnay hadda maan joogno, waddankana hadda aan ka waddan dhiganay. Saas daraaddeed waxaa muhiim ah in aan ka qayb qaadano doorashooyinkan oo ah mid aad iyo aad muhiim u ah nolosheennan saameyn weyn ku leh, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xagga jidadka iyo isgaarsiintaba labaduba. Sababtoo waxaanoo dhan waxaa weeyaan dadkaan la noolahay ayaa ujeeda inay wada ordayaan. Marka inaan annagana aan helno qof na matalo oo baahideenna iyo macnaha iyo dhibaatadeennana mataqaanaa markasta la socdo oo u gudbinayo xarunta. Tusaale ahaan, xisbigan SDP ee annaga hadda aan ka tirsannahay waa xisbiga keliya ah oo dadka bini'aadanka iyo bulshada, arrimaha bulshada macnaha khaas u tahay waaye. Xisbi kasta wuxuu leeyahay mataqaanaa nidaam iyo system buu ku noqoyaa, laakiin xisbigan annaga aan hadda u tartamayo waa xisbiga keliya ee arrimaha annaga dadka soo guuray waddankan macnaha daneyn dantooda haya waaye. Xisbiyada kale qaar waxaa waaye waxay wadaan mataqaanaa ganacsatada, dadka lacagta leh, dadka taajiriinta iyo arrimahooda wadaan, sida xisbiyada oo hadda xisbi Kokoomuska oo kale. Laakiin xisbigan waa xisbi saan sheegay oo ah xisbi mataqaanaa dadka danyarta eh iyo dadka shaqaalaha eh iyo dadka soo guuray waddankan usoo guuray dantooda wada waaye. Tusaale waxaan ii sheegaa hadda xisbigan wuxuu u tartamayaa hadda ninkii meeshan ka tegey wuxuu ka imaaday gobolladaas oo hadda ilaa Turku meelo badan ka imaaday. Wuxuu u tegey in oo mataqaanaa loo campaign gareeyo siduu xisbigan uu ku guuleysan lahaa oo kuraas badan u heli lahaa. Haddii kuraas badan la helo, waxaa waaye annaga waxqabad fara badan oo zaa'id ayuu xisbigan noo soo zaa'idinayaa. Xisbigaana annaga ballan waxaan la galay dadka baahideen oo dhan inuu wixii uu dabooli karo uu daboolo. Baahideena way badan tahay. Hadda tusaale, haweenka Soomaaliyeed waa dad muslimiin eh, ma ay haystaan meelo ay mataqaanaa ay ama ku jimicsadaan ama ku dabaashaan, ma ay haystaan. Haddaad laakiin aad lahaan lahaydeen qof macnaha oo mas-uul eh oo xaruntii meesha go'aamada laga gaarayay inii joogo, waxaasoo dhan waa la xalin lahaa, wuu xalin lahaa. Saas daraaddeed haddii waxaan u baahannahay inaan hadda anigu iniga codkiina haddaa isiisaan unbaa ani meeshaas macnaha aan tegi karaa. Haddii laakiin lii codeynin oo waxba aan lisiinin, meeshaas ma tegi karo. Marka waxaan inaga codsan lahaa in aad mataqaanaa aad codkiina aad noogu deeqdaan.
Anigana aan berrito aan mataqaanaa aan isku dayo inaan mataqaanaa aan difaaco xuquuqdiina, wixii xuquuq leediin aan soo celiyo. Waxa aan la galay wadahadal aad u dheer xisbigan oon dhahay haddii mujtamacayga aan ku guuleysto doorashadaas, maxaa aniga leen awood ma lihi inaan idhahdo waxaanaan qaban karaa, waxaanaan samayn karaa, awooddaas ani ma lihi. Laakiin xisbiga ayaan u sheegay, waxaan dhahay xisbiga baahida way badan tahay dadka mujtamacayga haysta. Mid waddankeenii tusaale waa uga faa'iideysan karaa, for example waxaa noqon karaa dad isku xiro, macnaha buundo isku xirto oo kale, for example dalkii Soomaaliya iyo kan wuu noqon karaa xisbiga. Hadda wasiirka wuxuu dhahay waxaan diyaar u ahay, u dhahay inaan tago Muqdisho dhahay. Taasna dalkeena dib u dhiskiisa wax badan naga khaldan oo naga haysan. Marka ani waxaan hadalkay kusoo gebagabeynaya aanu hadalka inagu badinin oo aan rabo walaalaha inaan siiyo codka iniga ay siisaan unbaa ani wax ku noqon karaa, iniga wax iga dhigi karo. Saas daraaddeed codkiina ayaan u baahanahay. Hadalkana waxaan kusoo gebagabeynayaa aad iyo aad u mahadsantihiin iyo sida wanaagsaneed uga soo qayb gashateen. Mar labaadna waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin.
Kolleyba Deeq waxba noogama tegin bay ila tahay caawo, wixii oo dhan isagaa noo sheegay. Waxaan kolleyba u baahannahay meeshaan aan idinsugu kin yeedhnay ama aan idinku casuunay inaad nagala qayb qaadataan ama aad codkiina noogu deeqdaan, in aad Deeq siisaan. Sababta waxaa weeyaan, waay Deeq loo siinayaa ma dadku isweydiin karaan. Yacnaha innaga haddaynu Soomaali nahay, waxaan rabnaa, maxaa la dhahaya, in aan fiirino dadka sharaxan, yaa macquul u leh, yaa soo bixi kara, yaa codkeena ugu deeqaynaa. Qof aan haysanin cod maanta ama se aan isleenahay qofkaan ma soo baxayo, codka aad siisa dee wuuba la seexday. Dadka jaaniska haysto sida Deeqoo kale waa in aan codkeena siinaa. Midda kale waxaan rabay inaan idiin sheego, SDP waad ogtihiin, 20kii sano een waddanka soo joognay inta ugu badan iyagaa waddanka maamulayay. Waa heerka maanta aan joogno waa dadkana soo gaadhsiiyey maamulkooda. Hadday qolo xun ahaan lahaayeen ama cunsurnimo nagu samayn lahaa, heerka maanta ma soo gaadhneen. Ilmaheenu wax ma barteen, guryaha waaweyn mayna deganaadeen, ilaan waddankeeni waan ka soo qaxnay. Nolosha maanta aan hiigsanayno Hilton inaan caawa joogno ma ayna noo suurta gasheen. Iyagaa maaragtay na soo gaadhsiiyey. Maadaama labadii sane hadda ugu dambeysay ay ku guuldaraysteen, waxay diyaar u yihiin oo ay caawa isugu keen yeedheen in aan ma aragtay dadka ajaaniibta ah, siiba Soomaalida waa dadka saddexaad ee waddanka ku nool, in ay ma aragtay SDP taageeraan oo ay ka soo qayb galaan. Sababta ah waxay iyagu doorbideen in ay wax badan noo qabteen. Taas naftirkeeda waa sharaf aan gooni ugu sii fiirin karno marka loo fiiriyo qaybaha kale. Deeq marka waxaan leenahay waa nin 20kii sane ee waddanka aan joognay mase dhowr iyo 20kii sane waddankan ku noolaa. 10kii sane ee ugu dambeeya waa nin active ahaa ee ururada iyo meel walba ku jiray, waa wada ogtihiin. Deeq waxa weeyaan waa nin wanaagsan, waa nin wax loo dhiiban karo, waa nin maaragtay cadaaladda iyo daacadda u dhow. Marka qofka aad wax u dhiibanaysaa markasta waa qof aad isleedahay allele qofkan hadduu halkaas taga berri Soomaali buu wax u qabanayaa. Yuu wax u qabanayaa? Waa Soomaali. Kan xunna annagunbuu wax noo qabanayaa, kan fiican annagu wax noo qabanayaa. Marka keenna wanaagsan waa inaan horumar gaadhsiinaa, waa inaan codkeenna siinaa, waa inaan taageernaa. Innagoo dhan isma soo wada sharaxi karno, hal hal baa isa soo sharaxaya. Halkaas dadka ugu wanaagsan waa inaan codkeenna siinaa. Yaa wanaagsan? Anigu Deeq wiila wanaagsan yahay, dadka wanaagsan buu ku jiraa. Walaalayaalo, waxaa idinka codsanaynaa inaad horta kow codkiina bixisaan, ciddaa doontaanba siiya oo marka labaadna waxaa idinka codsanaynaa Deeq inaad siisaan. Marka idinkana maanta xafladda aad nagala soo qayb qaadateen ee aad timaadeen, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan halkan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wejiyo ama faysas kala duwan oo fikradda aniga aan qaba inay ka duwan tahay dhici karta ama inay ugu taageersan yihiin. Marka ugu horeysa waxaan siinaynaa Eedda Qadare Buurane Cali oo rabta inay meeshan ka hadasho. Kusoo dhawow, eeddo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa wada salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa haddee waxaa igu fiicnayd iyada oo Deeq esba iska sharaxayso, yaa Deeq oo esba iska sharaxaya yaa igu fiicnayd, laakiin waxaa la yidhi calooshaada buuxiso, yaa marka waa inaan sii dacdaaco. Waxaa waaye Deeq annagaa markii esba uu joogay, Deeq afar qof buu ku dhacay.
Aniga aad arkaysaan, kolba waxaan u tagaa naag shan carruur haysato, waa lasii joogaa. Markay soo wado igu sii noqotona tu kalaan u tagay, markay soo wado tu kalaan usii tagay. Espoo dhan baan ku wareegay, laakiin haddana wax ka waayi maayo. Helsinki iyo Espoo wax yar bay isku jiraan. Wixii Helsinki u qabto annagu ii qabtay. Waxaan idin leeyahay, inkastoo dadkeenna isku batay, Espoo hadda shan baa ka sharaxan. Keed siisaa? Mid baa indhahaygii ah, mid baa wadnahaygii ah, mid baa calooshaydii ah, mid baa lugahaygii ah, yaa mid baa maskaxday. Shantuba saasaa loo kala qaybsan yahay. Keen siiyaa markaa? Yaa waa es baan ka hadlayaa. Deeq cidiba isma weydiininba, intaba ma fadhiyano, marada ma qabeene, shiid baan qaadan lahay. Marka waxaa wanaagsan Soomaalida horta inay iyagu horta hore intay soo shiraan inay labo lagu soo mitido, saddex markay noqoto, afar markay noqoto, qabiil ma waayeyno. Qulun qabiil baa inagu jira. Shan markay noqoto, nin walba qabiil buu ordayaa. Oo horta taasaynuba laynaga faa'iidaysano, xitaa jaanis laynooga helayaa, ajnabigii kale, ummadii kale waa laynooga helayaa. Muddo hadda laga joogo ma 5 sano mise 6 sano, nin Bangladesh iska sharaxaan mayna Espoo, isna saasoo kale aan ugu gurmanay. Kaala arag, wuu helay, waxbuu noo qabtay, maasha Allah, nin islaanu ahaa, weli wuu nagu xidhan yahay. Marka walaalayaal, maadaama anagu aana tabar haynin oonan Helsinki ahayn, waxaan idin leeyahay dabaashii laynii qabta waa idinla soo geli, jimicsigii laynii waxeeya waan idinla iman. Yaa ininku hana hakranina, hana hakranina, doorashadiina xaq baad u leedihiin, Deeq ha la siiyo. Yaa waxaa iman doonta intaa qof ee fadhida maalin walba inuu qof uu mid wado, waa naloo yeedhi, ama Espoo ha noqoto ama Helsinki ha noqoto. Yaa ilaan Helsinki waa soo degi karaaye, in la dhahaye aniguna hebel baan wataaye, votekaaga sii khatray, wiilashaydii waa degan yihiin. Marka waxaan leeyahay votekiina, doorashadiina si fiican ha loo rito. Hadda ka hor waxaa dhacday madaxweynaheenii Tarja Halonen markay issharaxaysay mar labaadkii, nin baa inoo dhaarinayay, wuxuu ku hayay Soomaalida haddaanan jaranjarada ku dhaqin iyo ajnabiga haddaanan ku dhaqin miyay raaxaysanayaan? Lacag ma qaadanayaan? Jaranjarooyinkaan ku dhaqin. Walle amin galabon casir tukanay yaa la wada dareeray, mindhaa kun waan ku dhoweyn baan u malayn maalinkii. Dee way heshay waxaasna, dee ficil buu nagu sameeyey, soo ma? Wuuba noo dhaarinay, annaga nama kala xigaan, laakiin wuu noo dhaarinayay oo ficil buu nagu sameeyey. Marka waxaan leeyahay walaalayadoo, annagana nacasuuma. Anugu xadkaan u socdaa, horta hala iscafiyo. Arba jimcahan baxaayaa, xad baan u socdaa. Dad badan, hooyooyin badan oo muddo arkin baa halka fadhiya oo qaali ah. Marka hala iscafiyo. Markaan soo noqdo farxad iyo dabaal aynu iskugu nimaadno iyo Deeq oo guulaystay. Soomaaliya ha israacdo. Waynka asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyinka sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen martiqaadkan la idiin fidiyey. Hadal maxaa la yidhaahdaa, waa la dhameeyey. Deeq hadalkii wuu dhameeyey, waa laga daba hadlay, laakiin anigu waxaan idiin soo jeedinayaa, maadaama oo maanta wiilkan walaalkayaga oo dadkii uu la shaqaynayana ka warbixiyeen, waxaan idinka codsanahayaa inaad gacan siisiin si oo qofka markaan uu wax uu ku kaco, markaan taageerno, markaan garab galno, markaan garab siino, waxtarkiisa waan arki karnaa. Waa qofka bini'aadanka horta chance tilaisuus wax la dhaho in la siiyo, markaas kabacdi unbaad qofka eedeyn kartaa mise aad u mahad celin kartaa. Marka wiilkan Soomaaliga ammaanta waxaan idinka codsanayaa oo dadku la shaqaynahaya, xisbiguu la shaqaynahaya, maanta wax kasta idinka sheega meeshan sida wanaagsan uu wax u bartay iyo wada shaqayn wanaagsan inuu leeyahay. Marka marwooyinka sharafta leh oo badan, waxaan idinka codsanayaa oo Soomaaliyeed, maanta qof kastaba inuu jaansiiyo wiilkayaga Soomaaliyeed oo walaalkayaga ah oo maanta wakhtigiisii oo dhan u soo qaatay inuu annakana haweenka gaar ahaaneed uu noola hadlo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan kaloo rabnaa iyadana halkan inaan ku casuuno ama qayb ay ka ahayd hadalka inay iyaduna wax ka sheegto, eedda Faadumo Cabdulaahi, hadday meelahan ka dhowdahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaa weeye meesha waxaan isugu nimid meeshan tada wiilkan Deeqa inaan codka siino, innagoo maalinka maanta waxqabadkiisii muxuu ahay iyo wixiisa dhanba maalinka maanta qabta laynoogu sharaxay. Insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, waxaan jeclahay inay codkii inaan codka aan muxuu aan siino uu ku guuleysto ayaan Ilaahay ka rajaynhayaa. Marka sidaa iyo dee nabadgelyo.
Waxaan rabnaa inaan kaamirada kusoo dhaweyno dad badan waay, laakiin qofka hadda ugu horreyn jaaniska siinayna waa Muxubo. Muxubo, kusoo dhawaawno.
Deeq waa inaan taageernaa, codkeena ku taageernaa, inkastoo annaga aan deganayn magaaladana, magaalo kale ka imaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inkastoo aadan deganayn, haddana asxaab badan baad Helsinki ku leedahay oo aad keeni kartaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan mudayaan iyo marweyn, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, macnaha wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Anigu waxaan ku darsanayaa keliya waxaynu u baahnay waqtigan xaadirka, inagu haddaynu nahay maaha muutaya, dad inoo ka qayb gala baarlamaanka oo waxbarasho heer sare ka gaaray oo si fiican wax u bartay, sida Deeq oo kale, oo meelo badan ina ka maaragtay, meelo badan aada u fara badan dowladda xaggeeda wax ka ogaan kara. Waxaana ka ogaan kara qof aada wax u bartay oo waddanka si fiican hyvin koulutettu ihminen. Haa, waana Deeq. Midda labaad oon anigu hadda meeshaan ka sheegaya waxay tahay, anu hadal badan ma soo wado. Xisbiyadu way fara badan yihiin. Sida hadda ay noo sheegtaba Nasro Faarax Dable, xisbigii waddanka soo hogaaminaya dhowr 20 sano waddankaan joogna waa SDP. Kan innaga ina anfacaya haddaan maaha muutayana waa SDP, waa Social Dimuqraadiga. Xisbiyadan kale waxaa moodaa inay annaga xoogaan geesanoo leeyihiin oo nagu soo taagan yihiin. Marka anigu codkayga weligay maba siinayo xisbi aan hayn xisbiga SDP. Deeq baana siinaya, taasoo innaga maaha mutaya ay si gaara inoo ku tahay, maaragtay, ay inoo anfacayso caruurteenna xagga maaragtay cunsuriyadda dhallinyaradeenna, xagga maaragtay koulu kiusausta kiusaaminanka, waxaan leeyahay xagga haweenka, dumarkeenna oo maaragtay aan waxyaalo badan u baahannahay, aanu Deeqna u gudbin doona haddii Rabbi idmo. Marka waxa weeyaan codkeenna SDP baynu siinaynaa, Deeq baynu siinaa haddii lahaydmo. Intaynu waddankan ku noolnahaana innaga xisbigaas baa ina anfacaya. Xisbiyada kale waxay inoo qabanayaan male. Innagu dad masaakiin oo qaxootiyaan nahay, dad waxaan nahay maaragtay cayr qaata, hooyooyin masaakiin oo tabar daran baa nahay. Marka xisbigaas unbaa innaga danteena ka shaqaynaya, xisbiyada kale kama shaqaynayaan. Markaan runta idiin sheego, Deeqna waa wiil wax soo bartay, waddankaana irido badan furi kara. Waanad salaamantihiin dhammaantiin. Halkaas hadal kaga baxaya.
Guuleyso baan leenahay gabadha walaasheen ah ee sida daacadda iyo qalbigeeda ka hadashay. Waxaan rabnaa inaan aan ku soo dhaweyno, annagoo timeka aad noogu yaryahay, gabadhii sanadkan isu soo sharaxday madaxtinimada Soomaaliya inay isu taagto, Amaal. Amaal, kusoo dhawaa baanu leenahay. Amaal, waxaan jeclaan lahaa inay Soomaaliya gabadha ay noqoto madaxweyne, insha Allah, laakiin gabdho badan aan jecelnahay inay madaxweyne isu sharaxaan oo Soomaaliya ay maamulaan, sababtoo raggeeni baa wax tari la maaragtay. Marka dumarka qaybtooda inaan u gudubno waa jeclaan lahayn. Amaal baa hadlaysa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan waxaa la dhahay meel kasta oo la joogo, waxaa la yidhi sidee u taalaa loola yaallaa. Wadankan muddo 20 sano ka badan ayaa ku nooleen. Waa inaan wax la qabsanaa bulshada ku nool, aan sidoodoo kale noqonaa, iskoolaadka caruurteena ay helaan waxbarasho ku filan, nolol ku filan. Annaga inaan soo kacno, inay hooyooyinka wax bartaan si caruurta wax loo baro, bulsho dhisan oo adagoo dhinac walba waa inaan helnaa. Waana inaan helnaa dad badan oo noo gala oo noo hadla, codkeena gudbiya, meesha meel sarena gaarsiiya. Marka waxa weeyaan waa inaan qofkeena aan soo saarnaa, maan inaan anaga qofkeena dib u celino. Marka waxaa idinka codsanaya, Deeq waa in codkiina la siiyaa, in la soo saaraa. Qofkaaga fiican halyeyga ah horaa loo mariyaa ee gadaal lama geeyo. Marka waxaa idin oran lahaa, Aan soo saarana dad fiican oo annagana matala, waxna tara, si aan ula mid noqono bulshada meesha maraysa, aan hiigsano horumarka iyo heerka ay gaareen. Waxa weeyaan waxaan dheeldheel laguma gaarin. Dad badanaa usoo shaqo beela, dad badanaa iskoolaad loosoo dhigtay, 10 sano ka badanaa wax lasoo baranaya. Marka waa inaan maanta helnaa mirihii. Qofka hadduu diyaar u yahay inuu dadkiisa wax u taro, dalkiisa caawino, waa in la garab istaagaa oo la hormariyaa isaga. Waxaana ka sugaynaa inuu noo galo, haddii la yiraahdo, xisbiga deegaanka uuna wax u qabto. Waa ujeedaa dad badan oo kuu baahan dadkaagii, caruur badan ayaa u baahan in la caawino. Dhallinyaradeenii bilaa iskuul baa jira, jaamacadda heer ma gaarna, peruskoulu ayay ku egyihiin ugu badnaan caruurtan dhibaatada haysata, xitaa lukiya ma gaarsiisana. Marka waa inaan u kacnaa, waxyaabo badan aan arkaynaa jiro. Caruurtana wadankaanay ku dhasheen, waxaa jira wax cultural shock la dhaho. Soomaalina ma ahan, Finnishna maaha, meel dhexay ku dhumeen. Marka dadkaas ayaa u baahan in wax la qabto, la taro oo hore loo qaado. Marka aan iswada kaalmaysana, hal qof keliya wax ma qaban karo. Haddaa annaga caawino unbaa caruurteenana wanaag u heli karnaa. Marka ogaada, waa laisku wada xiraya, qof kasta dhinaciisa ka qabto howsha. Okay, salaamu calaykum.
Waan soo gabagabaynaynaa, laakiin hal qof ayaan weli siinaynaa. Hodan abay, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Horta anugu ma ku fiicniya meelaha inaan ka hadlo, laakiin hadda ficil baa i qaaday, ficil baan maxayde ula hadlayaa, ficil baa kan keenay. Waxa weeyaan waxa fiican soomaalinimadu inuu qofka biniaadanka, maadaama isirka isir aan Soomaali ahayn, qofka horta is dhegaysano. Waxa fiican qofku inuu soomaalinimadiisa ku dhaarto, uu yahay Soomaali dhaba, dhowxiisa iyo jirkiisa inuu Soomaali maxayda uu gartay, dhiiggiisa inuu Soomaali yahay. Anigu waxaad oran lahaa laba kelmadood. Waxaa la yidhi taageerada laba gacmo tamar ku yeeshaan. Hadday taagantahay mugdi, hadday mugdi tari taagan tahay ma goyseene. Dadka waxaa la qaadaa markay tirisaa bidixe. Wiilka walaalkeena aan siino codka, aan maxay hayday gaarsiin halku doonayo si noo caawiyo.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hodan. Safiyo Qorax ayaan u malaynaya hadda inay diyaar tahay, oo anigu markii hore iga diiday inay qaybta soo istaagto. Ku soo dhawow, Safiyo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wiilkana sharafay gobdha dadka dharafsha dhammaan ehel saaxiibada. Inkastoona hadalka ku fiicnayn, haddana waxaan u rajeynayaa walaalkeen guul, guul baan u rajeynayaa insha Allah.
Ka waxaan sii wadanaynaa barnaamijkeenii. Deeq ayaan kusoo dhawaanayna, kusoo dhaweynaynaa barnaamijkiina. Deeq wixii ka dambeeya kole waa noo xirmi doonaa oo idin mahad celinayo. Sidaas iyo nabadgelyo.
Runtii hadda waxaan joognaa malinayaa barnaamijkii gebagabadii iyo gunaanadkii. Intii hadal la dhihi karay waa la hadlay. Waxaan keliya oo hadda u baahannahay keliya inaan isxasuusino, doorashada waxay bilaabmaysaa Arbacada bisha markay tahay 17-kay bilaabmaysaa, ilaa waxay soconaysaa 23-da. Marka kaas waxaa la dhahayaa inaka aan tusaa lahaa. Kaas haddii aan ka faa'iidaysan weyno, waxaa kusoo xoogo mid oo yoono dheer la gelahayo. Marka intaas waxaa waaye, intaas waa xasuusin waaye. Inta labaad waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsaneed ee danihiina aa uga soo tagteen ee inaad caawisaan ay ugu imaateen meesha. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waanu ku faraxsannahay.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii Xogside aan ugu magacdaray oo aad kala socoteen stuudiyaha magaalada Helsinki uu ku leeyahay Somali Channel. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Bashiir ah. Inta aanu mar labaad ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, guud ahaan waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.